Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa magaalada Nairobi. Maanta waxaa lagu qabtay rag ka ganacsada caruurta yaryarka. Weliba waxay wateen caruur tiradooda gaaraysa lix, waa laba nin, caruur da-dooda ka yartaa 5 jirka. Booliskii ayaa gacanta ku dhigay, waa la garaacay. Kadibna waxay sheegeen in caruurtan yaryarka ay ka iibin rabeen qolo cadaan ah. Talow caruurtase ma Soomaali mase ajnabi kale? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga waa sidee xaaladda amni ee guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo labadii toddobaad ugu dambeysay ka dhacayeen dibadbaxyo xoog leh. Maanta oo Jimco ah, dhalinyaradii Gen Z waxay sameynayeen baruurdiiq ay ugu magac dareen Mask Day Friday all over Kenya, ay ku weyneynayeen ninkii dhalinyarada ahaa ee iibinaya maaskiga ee si bareer cad askarta ay ugu dhex toogteen magaalada Nairobi. Dhalinyaradii Gen Z-na waxay soo saareen wareegtada ay ku xaqiijinayaan toddobaadka xiga 25-ka bisha aynu ku guda jirno, Arbacada inagu soo food leh, inuu dalka ka dhici doono dibadbaxyadii ugu xooganaa abid. Weliba ay iclaamiyeen in si toos ah ay u gaari doonaan madaxtooyada. Waxaa la yidhi labadii rati meeshay ku dagaalamaan cooska ayaa ku baabaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaase qayb ka ah dadka xaalad halisa ku geli kara halkaa. Horena aan idinkula wadaagay dhalinyaro da'yara oo halkan ku hanti beeshay. Xaaladuse waa cabsi cabsi. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Dhalinyarada Gen Z waxay soo saareen waraaqtaas wareegtada ah. Weliba waxay iclaamiyeen in dalka uu ka dhici doono toddobaadka xiga, Arbacadii nagu soo food leh, 25-ka bisha, dibadbaxyadii ugu xooganaa ee iclaamiyeen dhalinyaradii Gen Z, kana dhici doono guud ahaan dalka. Waxayna wacad ku mareen in si toos ah ay u bartilmaameysan doonaan madaxtooyada. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay magaalada Nairobi waxaa ka dhacay banaanbaxyo, weliba khasaare lixaad le ay kasoo gaartay ganacsato Soomaaliya. Toddobaadkii ugu horreeyey ee banaanbaxa waxaa halkaani khasaare lixaad le kusoo gaartay dhalinyaro da'yara oo hantidoodii halkan gebi ahaanba lagu qaatay kuna ceertoobay. Toddobaadkii xigayna dhalinyaro da'yara ayaa halkan ku hanti beel oo elektaroonigii ugu qaalisanaa ee halkan ku iibinayeen hal xaba aan loo reebin. Kaaga darane, dhalinyaradan da'da yar ee ganacsatada ah 10 maalin ka hor ayaa ganacsigoodii loogu yimid, waxaana loo sheegay haddii ay wax ka iibin waayaan in alaabtan ay si toosa u dhici doonaan ayaga banaanbaxa xiga. Caadi ayay ugu hanjabeen, hanjabaadoodiina waa ay ka dhabeeyeen kadib markii dhalinyaradii xilliga banaanbaxu dhacayay ay aadeen masaajidka si ay salaada isaga soo bixiyaan. Markay soo laabteenna waxay ka war heleen dukaankoodii oo hal shay lagu reebin. Caadi ayaa loogu hanjabay. Waxaa la yidhi waa dhaceynaa, waxaana hantidan annaga unbaa noo haysaa haddaadan naga iibinin. Toddobaadka xiga 25-kase maxaa laga filan karaa mar haddii ay iclaamiyeen dhalinyaradii Gen Z inay sameyn doonaan dibadbixii ugu weynaa abid dalka ka dhaca? Haddii aad tahay ganacsade ganacsigiisu u yaala townka meel ka baxsan xaafadda Islii, waxaad halis u tahay dhalinyaradan da'da yar ee Soomaaliyeed ee halkan ku hanti waayay mar kaliya inaad qayb ka noqon karto. Waxaa jira rag tuuga ah oo xilligan uun ka faa'iidaysta, weliba dhac geysta. Kaaga darane, dhalinyaradii xilliga dhaca loo geysanayay ee gadaya elektronigan waxayba ku arkeen askartii oo wadata alaabtoodii. Markii mid ka mid a dhalinyaradii u tagay u yidhi, "Warniyow, adiga amnigayga la rabi inaad sugtee, adiga miyaa i dhacayo? War alaabtan anigaa lehe, isii." Waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, adigaa hore u lahaa, laakiin hadda maya. Sheekadii caruurnimadii ayaa lasoo xasuusiyey ninka dhalinyarada. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, wax dhul laga helaa jiidjiid ma leh. Ka warne, sheekada heerkaas ayay maraysaa oo cid kuu aaba yeelaysa ma lahan. Nin walbo oo alaabta aad iibinaysa kor ayuu ka fiirsanaa. Hadda maanta waxaa jira baroor diiq yar.
Beriyo Sabtiya waxaa suuragala ganacsiga meelaha qaar in la furo. Soomaali maryooley madax adeegna ganacsigoodii ayay furayaan. Raggan tuugada ah ee loo iclaamiyey 25-ka inay dhacayaan banaanbaxyana, adiga dukaankaaga si ilaashanaya. Maxaa ku anfacaya kan? Kan waa ku anfacaa, kan waa ku anfacaa, kan waa ku anfacaa, kan waa ku anfacaa, kan waa ku anfacaa. Way is soo diyaarinayaan, waa lagu soo kormeeray, wixii kaashi meesha ku yaalay waa lagu imaanaya. Adigu waad ka maqan tahay. Dhallinyaradii silfarka gadaysayna ayagoo goobjoog ah ayaa ganacsigoodii la dhacay. Askartii meel aan sidaa kaga fogeyn ayay joogeen. Markay isku dayeen naftooda inay u huraan ganacsigoodana, askartii ayaa burisay. Askarigiina hantidaadii kuuma ilaalin karo. Hantidaadi inaa ilaashatana cid ogol ma lahan, oo adiga maskiinka ahaa oo indhahaaga shanta yihiin ayaa hantidaada la qaadanaya. Maxaa kula gudboon maanta mar haddii dhallinyarada JC ee wareegtadan soo saareen, weliba ay iclaamiyeen 25-kan oo dhici doona dibadbaxyadii ugu weynaa? Ninkuu digay kuma dilin. Waad awoodaa weli hantidaada bal nus inaad keydsato, soo qaadato. Waxaa la yidhi caanihii daataa dabadeed la qabay, soomaheen mahmaahda iga sax haddaan qaldee. Maanta hantidaada dhan hadday ku jirto halkaa, 25-ka xaaladda aad ayay xun tahay. Dhallinyaradii JC warqadaas ayay soo saareen, waxayba leeyihin madaxtooyada ayaan u soconnaa. Toddobaadka xiga maxaa la filan karaa marka? Nin kuu digay mar kale kuuma digine, hantidaadase sidaad ku badbaadin lahayd adiga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga uunbaa og. Haddii aad muuqaalkan daawanayso oo walaalkaa ganacsada yahay, adeerkaa ganacsada yahay, oo abtigaa ganacsada yahay, oo awowgaa ganacsada yahay, oo saaxiibkaa ganacsada yahay, ama ninkaaga ganacsada ah, muuqaalkan aad daawanayso, fadlan waxaad kala talisaa toddobaadka xiga inuu banaanbaxyo dhacayaan, hantidana ee bannaanka taalo, weliba cid u aabayeelaysa aysan jirin. Ilaahay ha ka badbaadiyey guud ahaan dhallinyarada da'da yar ee ganacsigoodii hantidooda halkaa taalo. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa Nairobi. Waxaa lagu qabtay rag tuuga ah oo ka ganacsada caruurta. Waa laba nin. Waxaa lagu qabtay caruur tiradooda gaaraysa lix, weliba da-dooda ka yartaa 5 jir. Askarta ayaa gacanta ku dhigtay, waa la garaacay. Waxayna sheegeen caruurtaas yaryarka inay ka iibin rabeen qolo ajnabi ah. Bal waa kan sida ay wax u dhaceen. Bal marka hore muuqaalada aan isla daawano.
Tuangalie kama
Wanaiba watoto.
Waibe.
Wewe kaa chini. Kaa chini. Kaa chini hata wewe kaa chini. Kaa chini.
Kaa chini. Ah, kaa chini.
Wewe kaa chini. Sit down. Sit down.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaaladaas inaad si wacan u daawateen. Inkastoo caruurtan aysan ka mid ahayn Soomaali, haddana caruurta sida kaaga muuqato waa caruur aada u yaryar, 5 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir inay gaari karaan. Haddana waxaa suuragal ah caruurtan in loo isticmaalay waxyaaba maanka dooriya, waayo caruurtu baqdin kama muuqata, wax ooyin ah kama aragtid. Dhacdadan marka waxay qabsan kartaa waalid walba oo caruurtiisa yaryar yihiin ee dayaca ama banaanka iska aada, iska soo cayaara, haddana war iyo wacaal aan loo haynin. Fadlan caruurtaada xataa haddii aad dugsiga geynaysa, ka warhay oo adiga geey, waayo dhacdadan cid kasta ayay qabsan kartaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobina waxaan kaga digayaa 25-ka, gaar ahaan dhalinyarada inta badan tiktokleyda ee war iyo wacaal aan u hayn guud ahaan dalkana, in isu socodka ay aada u yareeyaan, waayo xaaladda amni aaday u qasan tahay. Meel walbana wax walba ayaa ka dhaca. Haddii ay dhibaato kusoo gaarta xataa cid loo raacanaya haba yaraatee ma jirto, oo dalka asaga ayaa qalqal ku jiro. Dhalinyaradii Jensina waxay soo saareen wareegtadaas ay ku leeyihiin 25-ka, kuna iclaamiyeen inuu dhici doono banaanbaxyo. Fadlan haddii aad tahay ganacsado, aniga waan kaa naxayaa, walaalkayaad tahay, walaashayaad tahay, in maanta hantidaada Maalaa yacni loo qaato, waxaas kusoo tiir iyo tacab beesh. Laga yaabee hooyadaa iyo aabbaha inay ka baahan yihiin, amba waalidkaa dhul inta kuu soo gadeen ee ganacsigaas aad gelisay, amba eheladaada mid kamida oo dalka dibadiisa lacag kaaga soo diray. Laga yaabeeba adi dhididkaaga in aad ka samaysay muddo 10, 15 sano aad usoo xamaalaysay. Wixii yaraa aad heshay ee aad istiri maanta ku nacfi, horumar ka sameey, xaaskaaga iyo caruurtaada ku ogow. Hal maalin haddii lagaa qaatana, cid kirada xataa kaa bixinayso wallahi inaadan helayn. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin quraac haystaa qada lagu daraa. Nairobina darbi iyo dadkenya midna dugaal ma lahan. Intaas ka badan talo waxaan kaa siiyo ma aqaan. Walaalkay iyo walaasheeyay, ganacsiga haddaa leedahay, madax adeeg iska dhaaf. Ha isdhihin dadkan ayaad kala siman tahay. Adiga taadaa mas-uul ka tahay, mase waa been? Waxaad adiga haysato adigaa iskale, laakiin maalmaha ay banaanbaxa dhacayaan adigana si gaara lagu bartilmaameysaday. Haddii hantidaada la jabsado, cidaad weydiinaysa male, cid magdhow ku siinaysa maa jirto. Dhallinyaradan maanta silfarka iibinaysay, dukaankooda inta la jabsaday hanti malaayiin gaaraysa laga qaatay. Dhallinyaradan iibinaysay ayagana elektroniga qeybihiisa kala duwan, 10 daqiiqo waxaad moodaaba quraansho aruurta bulac waa jiidaaba. Daqiiqado dhararag waa la soo galay, albaabkii dhanaa la fujiyey. Markii la soo galay waxaa la qaatay wixii laptop ahaa, wixii kombyuutara ahaa, wixii taleefano ahaa. Kaaga daran, miraayadihii ay saarnaayeen laptopyada xataa waa la jibiyey. Waxaad moodaa in jirkooda oo bir yahay, maba oga wax allaala wax ku dhacayaba ma oga. Daqiiqada gudaheedana bal fiiri, meeshii waa haawanaysaa, xataa miisaskii ayay jibiyeen. Kaaga daran, dhallinyaradan 10 maalin ka hor ayaa loo yimid, weliba waxaa la yidhi naga iibi. Inkastoo wiilka erayadaasi kasoo yeereen uusan sheegin ma dukaankaa laga waday wax laga iibinayo mase alaabta dhex taalay ayuu ka waday, taas muusan kala xaqiijin. Ragga waa ii yimideen 10 maalin ka hor, waxay gu dhaheen halkan, waxay nagu dhaheen naga iibi. Naga iibida muusan caddayn inay tahay ganacsiga dukaanka uu wax ku iibinayo. Ilaa inta badan meelaha shantaraalaha ah ee ganacsiga ku habboon dadku inta badan way isku waa aadaa laysugu dilaa, oo xataa dadka qaar lacag dheeri ay ku bixiyaan si meeshaas adi lagaaga saaro. Marka wiilka muusan xaqiijin alaabta raqiis naga gad muu ka wadeen mase dukaanka aad adi wax ku iibsanayso annaga naga iibiya ku wadeen, taa muusan kala caddeyn. Laakiin waxaa lagu yiri dukaankaaga hantida taallo annaga ayaa iskale, weliba banaanbaxa ugu horeeya ee dhacayo ayaan hantidan ku qaadanayna, adigana ilaala ayaa nooga tahay. Banaanbixii markuu dhacayna dukaankiisa sidaa ayaa la yeelay. Adiga ma kugu dhici karto, walaalkaa ma ku dhici karto, abtigaa ma ku dhici karto. Ninkuu digayse kuma dilin, Ilaahayse ha idinku nabadgeliyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaantahay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, channelka cilad ayaa haysato, weliba ciladda waxaan rajeynaynaa inay ka fuqi doonto bisha inagu xigto ee July taariikh 2. Ganaaxa ina saaran ilaa waqtigaa ayuu saameyn ku yeelan karaa channelka, weliba inuu baabi'iyo. 3 bilood oo ganaaxa ayaa channelka saarnaa. Ilaahay intii wuu naga soo nabad bixiyey, laakiin hadda waxaad moodaa in si toos ugu dhegan yihiin channelka. Sidaa ayaa loo haystaa. Sababtu mataqaanaa channelka loogu dhegan yahay? Waxaan idinla wadaagay muuqaalo khatar ah, weliba aan ogoleen shuruucda iyo sharciga YouTube-ka, weliba anigu idinkaga digaya khatarada halkan ka dhaca. Muuqaaladu qaar YouTube-ka lama ogola. Muuqaalkaas ayaa wuxuu sabab u noqday in 3 bilood oo ganaaxa channelkan la saaro. Wuxuu inaga fuqi doonaa bisha inagu soo food leh ee toddobaad taariikh 2deeda. Marka waxaan idinka codsanayaa qof walba inuu like-ta saaro. Like-ta mar walbaad saartaan, muuqaalka meel fog ayuu gaarayaa. Waad mahadsantihi saaxiibayaal sida quruxda badan ee aalaaba tixgelisaan codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfo. Muuqaalkan mid lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.